Abwaan Dhunkaal oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaasina ah dadka aadka u dhaliila xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn loogu soo jawaabay, islamarkaasina lagu eedeeyey inuu yahay cadowga gudaha, isagoo ay sheegtay haweeneydan u jawaabaysa in ay usoo diri doonto dhalinyarada la caytama, islamarkaasina si kasta wax ugu sheegi karaa. Abwaan Dhunkaal oo isagu si xun u dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Biixi, islamarkaasina kasoo horjeestay qarannimada Somaliland, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay dadku aada u hadalayeen, waxaana loogu jawaabayey si adag. Abwaanka waxaa lagu eedeeyey inuu tafaraaruq geliyey beelaha Somaliland, islamarkaasina uu sheegay beelo isguumaystay, iyadoo taasina ay been ku sheegtay haweeneydan u jawaabaysay. Kaal sidoo kale waxay ku sheegtay inuu yahay cadowga Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba iyo ummadda islaamka ahayba. Waxaan doonayaa fideogan maanta aan usoo duubaya inaan ugu jawaabo dadka cadowga ah ee reer Somaliland ee ku dadaalaya, isku dayaya ama jeclaan lahaa ee farxi lahaa haddii ay arki lahaayeen inay Somaliland oo dhibaatada maanta ka jirta bariga Somaliland mid ka weyni ay ka dhici lahayd. Dadka maanta waxaan daawaday, dhowr jeerna daawaday, oday asqaysan oo sheegta Abwaan Dhunkaal oo reer Isaaq la yidhaahdo hoonku ka qabsaday oo marna kala gurayo oo le reer hebel baa reer hebel addoonsaday. Maxaanku idhaahday, waxyaabo fara badan oo dee macnihii aanu qofka caqliga lihi, qof caqli lihi aanay ahayn wuxuu meel la soo fadhiisto. Laakiin qaar ka badan oo asaga iyo qaar kaloo badaniba waxa iyo wax lamidabay lasoo fadhiistaan baraha bulshada. Macnihii waxay la soo fadhiistaan been cad oon loo cumaamadin, waxay la soo fadhiistaan dood aada u liidata oon haba yaraate eh wax allo wax tayo oy leedahay aanu jirin. Horta odayga waxaan leeyahay, haddii aad nacayb Isaaq ku hayo, Isaaq iyo dowladnimada Somaliland kala saaro. Isaaq intaad bannaan u soo fadhiisato la caytan oo halkaa ka soo cay, cidi kula caytami maysee, halkaa soo fadhiiso oo soo caytan. Haddaad soo caytanto, kuraydayadaanu kuu soo diro oo kula caytami doonta. Laakiin waxaa cajaayiba adigoo caqligaagu intaa yahay oo adigoo da-daasa intaad reer Soomaaliyeed meel usoo fadhiisato caayaya, haddana inaad siyaasad iyo dowlad aad ka hadasho. Waxaad sheegatay inaad dowladdii Soomaaliya wax ka soo ahaan jirtay. Waxaad isku sheegtay wax la yidhaahdo abwaan. Macnihii abwaannimadu xaal ha qaadato. Macnihii caqliga kugu jira iyo sidaad u hadlayso, abwaannimo iyo nin dowlad iyo siyaasad soo maray toona kaama muuqato. Waxaad la caqli iyo garasho tahay kuraydayada 20 jirada iyo waxa ka hooseeya ahee baraha bulshada ka caytamo. Waxaad tidhi Somaliland, eeg, waxa beenta cad adigoo da-daasaad been cad la soo fadhiisata. Waxaad tidhi reerkan Isaaq la yidhaahdo cidi waxba lama sheergarayn karto, dowlad lalama yeelan karo, waxba lalama yeelan karo. Waxaad ii sheegtaa reerka keliya een Isaaq ahayn ee inta doorasho loo dareeray nin iyo cod ah nin aan Isaaq ahayn ku guulaystay. Waxaad og tahay, inkastoo dee beentan cidda kaa akhrisan doonta eed ugu tala gashay ma garanayo, iyo guruubka uu taargetkaagu yahay ma fahansanin. Waxaad tidhi Isaaq waxba lalama qaybsan karo. Waxaanay Soomaali oo dhammi makhraati ka tahay inay Somaliland intay nin Isaaq iyo nin Samarooni cod u tartameen uu nin Samarooni ku guulaystay. Waxaad og tahay inay Hargeysi tahay magaalada keliya ee inta codood loo dareeray inaan maxaanku idhaahdayey Gabooye ahi uu helay codkii ugu badnaa. Magaalada Hargeysa ayay ka dhacday inuu inan Gabooye ahi codkii ugu badnaa helay, halkay rag Isaaqina uu 20,000 iyo wax keenay, halkay rag Isaaqi 3-3 kun keeneen. Yaa ugu riday codka? Ma reerkoodaa ugu riday mise Isaaq baa ugu riday?
Waxa weeyaan waxaad la soo fadhiisanaysaa been laga xishoodo. Macni dee qof xishoonaya ma tihid, been cad baad la soo fadhiisanaysaa oo lagu soo hordhigi kara caddaynteedii inay Isaaq yihiin dad wax lala qaybsan karo, dad dowlad lala lahaan karo. Sababtu tahay waxaa muujinaysa dad qol isku xaraystay oo hebelow hebel ugu rid iyo in codka intaa iga siiso ma aha. Waxay ku soo baxeen codad loo dareeray oo lagu riday oo shacabku ayagu jacaylkooda iyo kii ay rabeen ay soo doorteen ayuu, maxaanku dhahday, Daahir Riyaalena madaxweyne Somaliland 8 sano kaga noqday. Maantana inan Gabooyaahi uu kaga helay codkii abid ugu badnaa. Marka miyaanad ahayn qof xishoonaya? Ta labaad, macnihii waxaad doonaysaa inaad dadka ugu sheekayso waxaad jeceshahay, adigu calooshaada ku jira eed adigu rabto, sidaad jeclaan lahayd inay wax u dhacaan ayaa dadka ula hadlaysaa. Waxaad tidhi dagaal Isaaq ka dhex dhici doona ayaa soo socda ee ku ducayso. Qaar badanoon ogahay ayaa 32 sannadood ku ducaysanayay inuu Isaaq dagaal ka dhex dhaco. Horta dagaal Isaaq oo dhacayaa ma jiro. 33 sano waxaa weydeen maanta heli maysid, oo maanta inuu wiil Isaaqi wiil Isaaqa dilo ma sugaysid. Maanta iyo xaaladda aanu ku jirnaana taa maba saamaxayso abid. Isaaq wax kaloo dhanba waad ka filo ee inuu Isaaq nin Isaaqo cadow u soo raaco horena umay dhicin, dubna uma dhacayso. Taariikhda may dhicin inuu wiil Isaaqi wiil kaloo Isaaqa cadow u soo raaca, hore umay dhicin. Marka haddii aad isleeday cid baa soo raacaysa maanta huwanta dalkayaga soo gashay, horta nin Isaaqoo raacaya iyo dad Isaaqoo isdilaya midna ma jira eh. Dee maxaanku idhaahday, candhuuftaada dubuliq. Ta kale, adigoo isku dir wada oo kuwa waddankayaga iyo dalkayaga dhibaatada la jecel iyo shacabkayaga ereyada ay adeegsadaan ee ah Garxajis baa wax laga cuna, Garxajis baa wax loo diiday, Garxajis baa kan la yeelay, adigoo Garxajisba garanayn iyo waxaanu nahay toona aqoonna aan noolahayn, ayaad adiga iyo inta jecel inay dhibaata dalkayaga ku dhacdaba ku hadaaqdaan oo Garxajis baa la dulmiyey. Waa aya Garxajiska la dulmiyey? Waddankayaga waxaa ka jira saddex xusbi, labay hogaamiyayaal ka yihiin beesha Garxajis. Waxaad soo qaadanaysaan dhibaatooyinkii iyo, maxaanku idhaahdayey, mudaharaadyadii ka dhacay Hargeysa, dhibaatadii ka dhacday. Ninka booliiska haysta waa nin Garxajisa. Haddii reer loo raacayo dhibaatadii Hargeysa ka dhacday, ninka booliiska ee Garxajisa Hargeysa haysta loo raacaya. Labada waddankayaga, labada magaalo ugu waaweyn, caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka, caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad, labada nin ee maxaanku dhahay maanyarada ka ihiba waa Garxajis. Waa aya Garxajiska wax ka maqan yihiin? Waan fahmi karaayo, Soomaali dowladnimada waxay u taqaanaa kursiga ninka ku fadhiya. Haddaanay reerkaasi kursiga ku fadhiyin, dowladnimo ma jirto, dowladdana kama mid aha. Laakiin annagu dad sidaa u fikiraya ma nihin. Annagu dalka intayadii baanu haysanaa, meel aanu ku dulmanayna ma jirto. Kursigana adeer cod baa lagu kala helayaa, waddanka yagana waa laga codayn doonaa. Laakiin tan aad gilgilaysa isku wada dayaysaan ee aad macni habar Garxajis, Garxajis, Garxajistaa u haysaan, waa Isaaqa isdila. Laakiin Isaaq isdilayaa ma dhacayso, abid ma dhacayso. Isaaq isdil waxa uu wax ka bartay dagaalkii sokeeye ee markaanu annaga oo daalan dowladdii Afrika ugu quwadda weynay 10 sano lasoo dagaalamaynay, madaxdayadii dhimatay, dhibtii aanu isu geysanay ayaa adeer nuugu filan oo aanu wax ka baranay. Reer Isaaq la yidhaa oo isdilayaa ma jiree, ama riyood ama ha riyoon.
Kale waxaa tii busaarad baa idinku soo socota, in waa burburaysaan. Muusow, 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 waryaahe, annaga oo qaxoontiya oo Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba dhulka la dhigay ayaanu Itoobiyaankii aanu u tagnay ee aanu u qaxnay na su'aali jireen xaggaanu lacagta ka keenay. Adeer, lacagta annagaa samayna. Isaaq iyo lacagtu waa walaalo, abadkayo maanu baahan. Dagaalkii aanu u badheedhnay ee aanu dowladdii Afrika u quwadda weynayd kala hortagnay, ma reer fiqiina baa kala hortegilaa? Maanta dhaqaalaha yagu 10 jeer buu intii ka badan yahay. Ma maantaad noo dardaar warinaysaa oodna leedahay macni waa busaaradsan doontaa? Markaanu busaaradsanna kugu soo qaxano, waxba hana siin. Ta labaad, waad waarateen. Macni waxaad ku hadlayso ma garanaysid. Waxaad tidhi Isaaq inaan wax lala qaybsan karin waxaa kuu caddaynaysa shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil da waa shirkad private ah, cidduu share la geliya, ciddaanu share la gelin asagay u taallaa, baadaa maamulaya. Waxaad baaldhigaysa shirkad kale oo aa filaya in Soomaaliya laga leeyay. Dee qofkii aan awooddiisa iyo dhaqaalihiisa ku meel maraynini waa caadi inuu shuraako samaysto. Shirkadda kale aad ka sheekaynaysaa dee awood iyo dhaqaalaheeda awood ay iyadu cagaheeda isku taagto male. Markaa dad kale la shuraakowday, markaa Dahabshiilba lacagtiisaad ku haysataa, dee orodoo shaqayso. Macni waxaad iska dhex tuurayso colaad Isaaq baa kaa hadlinaysa, laakiin Isaaq cid wax ka qaadi karto Ilaah subxaana qaadirkii ma jiro adeer, ma jirto. Ama hadal ama ha hadlin, laakiin waa waxa weeyaan de wani waa sidaa rabtaan iyo waa sidaa rabtaan, waa halkaad nala rabtaan inaa Isaaq isdilaya aragtaan, laakiin Isaaq isdilayaa ma jiro. Isaaq waa dad walaala ah, sideed aabba wada dhalay weeye. Abidna wax dhibaato ka dhex dhacayaa ma jiraan. Laascaanood iyo Soolla waa dalkayagii. Reer Sool iyo reerkaa Dhulbahantee eed lu goynaysaana durbaanada jinka u tunteen waa reer Somaliland, waana laga bixi doonaa dhibaatada, waana lasoo afjarayaa dalkayagana. Maxaanku idhaahdaye, sidaa la doonaysaan marnaba ma dhacayso. Isaaqna dhibaato ka dhex dhacaysaa ma jirto weligiin. Waxaan ka yaabanay macnihii de waxaan maqli jiray nimaan quusaqo naftiisaa quusa. Imise sannadood baa sugaysaan Isaaq isdila? War Isaaq isdilayaa ma jiro. Isaaq markuu asagu doono danihiisa way isu dilaa, laakiin marka cadow isu kaaya soo raaco, abidka iyo cadow isubaanaan soo raaci. Cadow nin Isaaq nin Isaaqa cadow uma soo raacin. Marka intaas ayaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynayaa. Odaygaa doqonka ana waxaad ku tidhaahdaan gabadhan Garxajis ayaa kula hadlaysa. Adeer, Garxajis wax ka maqan iyo waxaanu waddankayaga ka tabanaynaa toona ma jirto. Kursigaanu doonaynaa, kursigan waa u tartamaynaa maalintay doorashadu timaado. Gudaha uga, maxaanku idhahday, meeshiisa ugu tuura. Waa sidaas, khayr iyo baraka ayaynu isku ognahay. Sideed aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isku siiya gacanta weeye. Insha Allah bismillaahi kariim. Lix halkaa ku joogtaan qaranka laabta ka ogaada. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.